Waxaan dul istaagi doonaa haddii ba yiraahdo xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Gurmad kala duwan ayaa soo gaarayo iyo weliba kaara gacan ku sameys ah oo ay la soo baxeen SSC. Waa laga yaabay nimankaasi markii ay kaarayaashii hallaabay dib u dayactirteen ay la soo baxeen. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dagaalka ka soconayo dhanka miyiga iyo wax uu ka bilowday iyo meelaha hadda la kala marayo, iyadoo dul istaagi doonaa iyo weliba halka ay gaareen ciidankii Cabdimadoobe. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Burco, maxay tahay? Waan dul istaagi doonaa muuqaalka sheergaas xatinana la wadaag. Haddii aan ku bilowno marka u horeyso, kow waxaan dul istaagi doonaa shalay ilaa xalay maanta waxaa taagnaa xiisad ka taagnaa dhanka miyiga Qorlugud. Waxaa ka taagnaa dhibaato xoogan, taasi oo u dhexaysay dagaal beesha Habar Jecel iyo beesha Dhulbahante. Adii aad iska dhahna Isaaq iyo weliba Dhulbahante, sidii dagaalkii Goojacad oo kale un weeye. Waxaa la isku qabsaday in beesha Habar Jecel ay dooneysay inay dhulballaarsi ay sameeyaan, iyagoo weliba amar ka helayo ninka la yidhaha Saleebaan Gaal iyo Kaahin, oo ay dhaheen annaga cudud iyo wax kaas idiin hayna, waxaa doontaa mataqaanaa ay sameeya. Balse maxaa ka raaca? Cararkii aad arkayseen ay maanta idiin soo gelinaynay ayaa ka dambeeyey, iyo weliba SSC oo halkaasi guulo waaweyn ka gaartay, diidayna halkaasi in baraagaha ay doonayeen ka qotaan u diiday. Maxay isku dayeen waan waan in arrinta lagu dhammeeyo, balse waa laga diiday oo waxaa la yidhi xilligan hadda aan taagannahay annaga iyo weliba beesha Habar Jecel wax waan waan ah nagama dhexeeyo, maadaama dhallinyaradoodii iyo ciidankoodii cududoodii kulli ee Goojacad ay ku hayaan habeenii maalina dadka shacabka ah ay duqeynayaan halkaasi. Marka jab xoogan ayaa Muuse Biixi iyo weliba dadkii ay qaraabada ahayeen ayaa ka raacay, maadaama ay doonayeen in dagaalka miyiga inay bilaabaan si iyaga mataqaanay ay u gacan sarreeyaan. Sida aan la soconno, waxaan ognahay beesha Dhulbahante hadday miyi joogto iyo hadday magaalo joogtaba dhammaan inay hubaysan yihiin, isla markaana mar walba ay u taagan yihiin difaaca dhulkooda. Ciidamo uu hogaaminayo ninka la yiraahdo Cabdimadoobe ayaa ku baxay, waxaana ay sheegeen inay socon doonaan ilaa iyo Og. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay xoreynta ama furitaanka waddooyinka xiran ee SSC mataqaana ay marsanaysay SNMta ay marsanaysay gaadiidka iyo weliba dhanka ciidamadu ay keenayeen iyo dhanka kale mataqaana dhaawacyadana ay marinayeen, in hadda ka bilaabato la xili doono dhulkaasoo dhan mataqaana iyaga ay ka arrimin doonaan. Waxa ay ku dhawaaqeen Og in mataqaana lafteeda ay gacanta ku qaban doonaan. Gooja Cadde liskala teg. Burco waxaa ka taagan iyadana mataqaana xaalad halis ah. Beeshii Garxajis baa mataqaana iyo carcar la soo baxday oo la kari laayahay, hubbay mataqaana soo gateen. Iyagana waxa ay taagan yihiin maadaama dalkii wixii lagu dhihi jiray Somaliland gooni istaageedii waxeediba ay kala dhaqaaqday, in iyaguna mataqaana ay dhankooda ay goostaan. Soomaalidu inta badan waxay dhahaan, ogtahay, mahmahyo badan baa jira. Inta badan Soomaalida waxaa la dhahaa been kuma mahmaahdo, laakiin way sheegtaa. Waxay dhahaan god khiyaan ha qodin, haddaa qodan ha dheereen, ku dhici doontaa moog. Oo loola jeedo god khiyaan haddii aad qodo ha dheereenin oo yar gaabi xoogaa, waxaa dhici karta in adiga aad ku dhacdo. Wixii Muuse Biixi godkii uu qoday khiyaanada ahaa ee uu la maaganaa reer SSC, maanta isaga iyo Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaa ku dhacay. Xaaladoodana meeshaasi ayay maanta mataqaanaa ayay maraysaa. Beesha Dhulbaanta laga guulaysan waa. Hadda waxaa soo gaaray magaalada Laascaanood ciidamo gurmad oo hor leh oo bahma jeerteen Warsangeli ayaa soo gaaray. Ciidamadaasi waa markii afraad oo beesha Warsangeli ay ciidamo ay keenaysa Laascaanood. Waa laga yaaban yahay gurmadka intaa la eg ee beeshaas mataqaanaa ka imaanayo. Dadka inta badan waxay isdhihi jireen beesha way yar tahay, laakiin ma yaro. Beeshan aad garanaysaan ma ogi, waa beel boqortooye ah, boqortooyooyinkii Soomaaliya soo xukumay kuwa kamida weeye. Waana dhulkan mataqaanaa hawdka dadkii nimankii haysan jiray weeye ee gobolka Sanaag boqortooyin bay mataqaanaa ay ku lahaayeen, iyagaana soo hogaamin jiray. Saas daraadeed marka beel la muxuu ahaa la dheeldheel ah ma aha, beel mataqaanaa la dhaliili kara mataqaanaa ma aha. Xogaa majeertaanka ka yara badnaa, yar xarqiimoogii, beel mataqaanaa saa iyada lagu waxan kara maaha. Marka waa markii afraad oo weliba marka u yar oo ay keenayaan gawaarida ay keenaan ee gaashaaman waa 30, 35 ilaa 25, intaasay mataqaanaa halkii mar yay keenaan. Marka waa laga yaaban yahay beesha ay gurmadka ay la garab taagantahay walaalahood, waxayna ku imaadeenna heel walaal iyagana.
Ayay ku imaadeen, kuwo kalena mataqaana way soo socdaan, waan ka dhur sugaynaa. Maanta waxaa la yaab noqotay beesha Dhulbahante waxa ay samaysteen kaare. Kaarayaashii hore ee mataqaanaa dowladda Siyaad Barre oo hallaabo meel yaalay u tageen, spare parts bay u keensadeen, way hagaajiyeen, waa la kiciyey kaari, saas u boodaya, qorigii waa la tijaabiyey, saas u gantamaya. Laascaanood bay la soo aadeenba. War alle iyo wixii kaaro oo waxay dhahen Soomaaliya yaale oo hallaabay inoo keena, spare partigiisa mataqaana ayay keensadeen. Waxay keensadeen warshado hubka yararka mataqaana lagu sameynayo, gacan ku samaysa ayay keensadeen. Marka beeshaas Dhulbahante aad baa mataqaana looga yaaban yahay. Waxaan dul istaagi doonaa iyadana beesha Fiqishini oo iyada lafteeda cudur la soo baxday maalimadii shalay. Dhalinyaro badan baa mataqaana hadlay, iyagoo weliba gaari gashaaman wato oo furinta hore ee dagaalka mataqaana ku jira. Inaad la socotaan ma ogey Muuse Biixi iyo ummaddan mataqaana isaga meesha uu ku haystaba, beeshaasi gacan bidixeen weyn bay ku hayeen. Weligood xitaa xildhibaan bay u diideen, waxay u diideen maayar ku-xigeen bay u diideen, wax walbay u diideen. Waayadii u dambeeyeyba ya Allah mid kula soo baxeen hal xildhibaan iyo maayar ku-xigeen mataqaana baa ka noqdeen. Marka ciil raagay bay u qabeen. Hadda marka dagaalku iyagu waxay sheegeen in iyagii Dhulbahante ay mataqana isku meel ku dhimanayaan. Dagaalkana mataqaanaya gobolada SSC dhammaan in mataqaana uu ka wada siman yahay, inay ku qanacsan yihiin habqaybsiga ama saami qaybsiga muxuu ahaa loo qaybsaday guddigii 45-tahana ay ku qanacsan yihiin. Sidoo kale waxa ay fariin dheer u direen koox maayay dambe soo baxday Irir Samaale. Waxay dhahan annaga weligaana saa u dhalana mana maqal mana nihinna. Saa daraaddeed marka Irir Samaalaha aniga maanta mataqaanaa wax ilay ka soo bax dagaalka ee shalay nafciga ii diidanaa muxuu yahay? Suurtagal ma haddii Irir Samaale uu jiro ama laiskugu naxariisanayo, dee shalay 30 sane hoos fadhiyeen inay wax ku siiyaan walaalnimay ahayd tii mataqaanaa meesha ka baxday. Marka wax Irir Samaale dhahana way diideen. Nimankaasna waxa ay sheegeen in dagaalka run uu ka yahay, isla markaana aysan marna Somaliland wax la yidhaha la heshiinin, Isaaq la heshiininin, meesha wiilka Dhulbaantaha ku dhinta iyagana ay ku dhimanayaan. Saad ogtihiinba iyaga laftooda nimankaas niman la dhayilsan kara maha, niman xabadooda adag tahay weeye. Waxayna degan yihiin dhul weyn bay degan yihiin. Dhulbaantahana niman is dhaleen weeye, nimana kala guursadaan oo mataqaanaa dadka iskaga dhow wey. Saa daraaddeed wax mataqaanaa dheeldheel ah ma ahan. Marka dagaalka ka soconaya Laascaanood iyo weliba gobolada SSC wuu baahay, dhanka miyigan hadda waa gaaray, meel wax laga soo qabtana mataqaanaa ma jirto. Ciidamadan tirada badan ee soo gaarayo saraakiishoodii baa mataqaanaa yaa shir ooga socdo meesha la Tukaraq magaaladaasi, halkaasi oo lagu hogaaminayo qaabka siyaasadda loo maamuli lahaa SSC iyo weliba howlgal qaabka loo sameyn lahaa. Gooja Cabdikari in la taagnaada maahan, tiknikadan farada badan ee magaalada xarqisay waa inay ka baxaan oo ilaa Burco mataqaana inay tagaan yaa mataqaana loo baahan yahay. Istaraatiijiyad dagaal oo khatar ah yaa mataqaana la dejinaya, wayna soo bixi doontaa insha Allah. Wax alle wixii jaajuus ahna waa la qabanaya. Way soo baxday sirdoonka SSC, meel fog buu gaaray, hawshoodan mataqaana way wataan. Marka intaa ka badan mataqaana xogaha ma bixin karno, wixii kolley kaloo kasoo kordhan waan arki doonaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah in update kasta oo soo baxa oo ku saabsan SSC inaan halkan kula wadaagi doono. Muuqaalka idinkana saad naga ballan qaaday meel dheer gaarsiiya insha Allah, share garee, asxaabtiinan la wadaag. Waa mahadsantihiin.